Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Neecawda Ramadaanta, waana kulankeenii 16aad. Waxaynu kaga warrami doonaa, haddii maanta Ilaahay ogolaado, hooda Ilaahay, waxaynu maanta ka warrami doonaa ogolaanshaha Ilaahay dadka loo yaqaano ahlu zakaa ama dadka ehelka sakado ah. Waa tiro kooban oo sideed ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala fii suurati Tooba aayadda 60aad kaga warramay. Bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiina walcaamiliina calayha walmu'allafati quluubuhum wafi alriqaabi walghaarimiina wafi sabiili illahi wabni sabiil fariidatan min Allah wallahu caliimun xakiim. Ilaahay subxaanahu watacala waxa uu leeyahay: inama asadaqaatu, sadaqada zakadii baa looga jeedahay, wuxuunbay u sugnaato oo iska leh lilfuqaraa, kuwii fuqarada ah, walmasaakiin, iyo dadkii masaakiinta. Faqiir waxaa la yidhahdaa qofka aan isagu waxba haysanba, wuxuu cuno baan haysan. Miskiinkuna kaasuu in yar ka sarreeyaayo, wuxuu cuno ama uu ku noolaadu haystaa, laakiin wax baahidiisii kafaynaysa ma haysto. Waalcaamiliina calayha waa dadka zakada ka shaqeeya, adduunba ha haystaan, maalba ha yeeshaan, laakiin haddii ay min alcaamiliina calayha yihiin, xaq bay leeyihiin in la siiyo. Waalmu'allafati quluubuhum waa dadkii laga yaabay inay islaamnimada ku cusbaayeen ama iimaanka ugu hooseeyey, laakiin la soo jiidanayey ee dhiirigelinta u baahnaa. Waalmu'allafati quluubuhum wa fi riqaabi waa addoomihii doonayay inay isxoreeyaan oo ay is-iibsadaan oo iska bixiyaan lacagta madax furashada, iyagana zakadii xaq bay ku leeyihiin oo la siinaya. Waalghaarimiin waa kuwii deynsanaa ee deyntu intay isku furfushay awoodi waayey inay iska bixiyaan, iyagana waxay leeyihiin zakada ayay wax ku leeyihiin. Wa fii sabiili illaah, kuwa Ilaahay dartii u jihaadaya ee mujaahidiinta, iyaguna zakada waxbay ku leeyihiin. Wabni sabiil, dadkii musaafiriintahaa, iyaguna zakada waxbay ku leeyihiin oo laga siinaya. Adduunba haystaan, qofka jihaadaya adduunba haysto, ka musaafirkii adduunba haysto, laakiin wuxuu ka mid yahay dadka Ilaahay xaqa u siiyey in zakada la siiyo. Fariidatan min Allah, waa waajibnimada ka ahaatay Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa. Wallahu caliimun xakiim. Marka mid waloo ka mid ah uu iska cad yahay, wuxuu usii baahan yahay tafaasiil in hoos lagu daadego, laakiin mar labaad iyo mar saddexaad ba waxaan isxasuusinaynaa oo in badanna dhacda dadka Ilaahay wax siiyey ee zakadu ay ku waajibtay inay ku bixiyaan zakada ay u xisaabiyaan laaluushka sanadka bilowgiisa. Tusaalahan kale, Ramadaantii wuu bixiya, Ramadaantu markay dhammaato shaxaadka ama laaluushka ama qaadhaanka dee cid kale ay ka qaaday ayuu qoraya, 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 deet hadhow kusoo dallacaya zakadii. Laakiin walaalkayga muslima ka aha iyo walaashayda muslimadaaw, arrintu sidaa ma aha. Ilaahayna ma khiyaamayn kartid. Cidda aad siinaysa xaq ma u leedahay. Zakada waa la qadimi karaa, waa la bixin karaa, iyadoo waqtigii aan gaadhin ka hor ba lasii bixin karaa. Laakiin arrinta isweydiinta le waxa weyaan ciddaad siinaysa marka hore inaad u meel daydo. Sideedda qaybood waxaan ahayn ma bixin kartid, mana siin kartid. Haddaad siisana dee waad ku dambaabaysaayo, waxaad baalmartay amarkii iyo sharcigii Ilaahay subxaanahu watacala inoo dejiyey. Inahaasinu kasoo gabagabaynaynaa. Allahu subxaanahu watacaala aclam waxkam, wabillahi towfiiq.